Waxa weeye sonkortiisii baa kacaysa. Markii horena qof xanuunsanayay buu ahaa. Marka wuxuu u baahan yahay xaalad. Qofkani maadaama uu macaan qabo, wuu u nugul yahay cudurkan iyo cudurrada kale oo dhanba inay ku dhacaan, waayo difaaca jirkiisa hooseeya qofku sidiisaba. Marka hadduu ku dhacana cudurkii, qofkii aan macaanka lahayn.
Halkan oo ah dhakhtarka Raja Diabetes, oo ah dhakhtar xanuunka macaanka lagu dabiibo ee dadka qaba, ayaa waxaa haddaba barbarkayga taagan Doctor Jaamac Maxamed Warsame. Bal doctor, haddii aynu eegno xanuunkan macaankii, waa xanuun halis ku ah bulshada. Xanuunkan xumaddu haddii uu u raaco, saameyn intii leeg buu ku keeni karaa qofkii?
Yes. Qofku markuu macaan leeyahay ama cuduradan la nool qofku la nool yahay sida macaanka oo kale, markiisa horeba difaaca jirkiisu wuu hooseeyaa, oo qofka macaankiisa jirkiisa xanuunada u nugul weeye. Marka uu ku dhaco, waxaa jira wax la yidhaahdo diabetes sick rule, sharci quseeya qofka sonkorta leh ee markuu xanuunsado. Qofka sonkorta sonkortiisa way kacaysaa, intii hore way ka badanaysaa. Marka wuxuu u baahan yahay in dawooyinkiisina la kordhiyo oo kor loo qaado si ula jaan qaado marxaladda caafimaad ee soo daristay. Marka wuxuu u baahan yahay goobaha caafimaadka inuu la xidhiidho, in sonkortiisii la dejiyo. Dawadii hore uu qaadan jiray kuma filaanayso marxaladan oo kale. Waxaan jecelahay qofku inuu irbadaha qaato oo kale, goobaha caafimaadka uu joogo oo kale. Hadhowna hadduu kiniin markii horese qaadan karay, kiniinkiisii lagu celiyo ayuu u baahan yahay qofku.
Marka waxaad leedahayba halis ayuu ugu jiraa xanuunkani haddii uu ku dhaco qofka macaanka qaba.
Qofkani maadaama uu macaan qabo, wuu u nugul yahay cudurkan iyo cudurrada kale oo dhanba inay ku dhacaan, waayo difaaca jirkiisa hooseeya qofku sidiisaba. Marka hadduu ku dhacana cudurkii, qofkii aan macaanka lahayn iyo qofka macaanka leh see buu saameyn badan ku yeelanaya? Qofkii macaanka leh buu saameyn badan ku yeelanaya. Sababta waxaa weeye sonkortiisii baa kacaysa. Markii horena qof xanuunsanayay buu ahaa. Marka wuxuu u baahan yahay xaaladiisa in uu dhakhaatiirta la macaamilo oo sonkortiisa la dejiyo. Waxaana aada u fiican in qofka markaasoo kale dawooyinka irbadaha loo bilaabo si macaanka si deg deg ah oo tartiiba loo dejiyo, hadhowna dawooyinkiisii uu qaadan jiray ku noqdo. Kow, waxaan odhan lahaa macaankiina mar walba inaad kantarooshaan, macaankiina uu kantaroolan yahay, macaankiina uu macaan xakamaysan uu yahay, oo aad la socotaan macaankiina sidiisa si mar walba. Kadibna haddii cudurkani maadaama xumad ay jirto, inaad aada isu ilaalisaan oo aad kaneecada iska ilaalisaan, guryaha buufisaan si aan cudurku idinku dhicin. Lambar 3, hadduu idinku dhaco, oo Ilaahay idinkuma ridi ay idinku dhaco, waxaad u baahan tihiin inaad goobaha caafimaad tagtaan, aad dawooyin saxa qaadataan, macaankiin la dejiyo si aanu dhibaato aanu idin yeelin. Qofku wuxuu markay ku dhacdo cudurku, wuxuu yeelanayaa qofku marxalado kala duwan buu marayaa ayuu cudurku noqonayaa. Marka ugu horreysa qofku wuxuu yeelanayaa xumad. Xumadaasi waxaa laga yaabaa in la socoto murqo xanuun, xubnaha oo xanuuna, neefta oo qabata, qufac, madax xanuun. Marka marxaladaasi waa marxalad badanaaba xumaddu ay tahay waxa ugu khatarta badan ee qofka ku imaanaya. Qofka marka wuxuu baahan yahay xumaddu markay ku timaado inuu xumaddii laga dejiyo, oo dadkeenu dadku waxay saaraan bustayaal bay saarayaan, xumaddii bay kusii badinayaan. Wuxuu baahan yahay qofku in dharka laga fududeeyo, in maro qabow oo lasoo qaboojiyey madaxa laga saaro, xumadiisa mar walba la cabiro. Haddii xumaddu aad u badatana, dawooyinka xumad baabiyaha la siiyo, sida paracetamolka oo kale, dawooyinka noocaas waa la siiyo, goobaha caafimaadkana ay dadka la xiriiraan. Okay, taasi waa cudurkiisuu noqonayo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.